Marka xalka keli ee hor yaalla waxaa weeye mucaaradkii intaan isu nimaadno iyo shacabka qaybihiisa kala duwana, aan shir qowmiyadeed qabsano, qurba joog iyo qaranjoog isu nimaadno, inaan dhahno Etoobiya oon federaal qowmi ah ku soconin annagoo kama sii mid ahaan karno.
Inkastoo la dilay qiyamkii iyo jiritaankii bulshada deegaanka, haddana waxay bulshadu mar uu naawilaysaa inay hesho neecaw iyo dabeel xagga Rabbi uga timaada. Siyaasiyiinta deegaanka ayaa hadda u muuqda kuwo quus ka jooga maamulka deegaanka, kuwaasoo waa horeba u arkay inay dhexal wareejiyeen intii baaqiga u ahayd bulshada deegaanka. Ibraahim Dheere oo ka mid ah axsaabta siyaasadda deegaanka ahna guddoomiyaha xisbiga FEB ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in maamulku dhexal wareejiyey wixii deegaanka baaqiga u ahaa. Ibraahim oo ku dhaliilaya maamulka qaabka ay wax u wadaan ayaa ku sifeeyey inaysan wax lexjeclo ah ka lahayn deegaanka iyo jiritaanka ummadda, isagoo tusaale usoo qaatay sida dhibta yar ay wax walba u burburiyeen maamulka.
Xisbi madax bannaan oo deegaanka Soomaalidu leeyahay, yani oo isagu wax doorto, isagu wax rida, madaxweyne la doorto, maxkamadaanu anagu leenahay, ciidan Liyu Police anagu leenahay. Caawa intii oo dhan way wareejiyeen.
Say wareejiye iyo ku wareejiye?
Xisbigii PP dan ay ku dareen, xisbigan PP ee Abiy Axmed ee Addis Ababa laga maamulo yaa xisbigii lagu daray. Macnaheedu waxa weye baarlamaankii ilan meesha ila alaan hal xisbi baa xukumee, wuxuu ka imaanayaa kor. Madaxweynihii kor baa laga soo magacaabayaa, baarlamaankii kulli wixii oo dhanba kor buu nooga aaday. Yani qeybtii siyaasadda oo dhan horena looga wareejiyey. Waxaa noo baaqi ahaayoo keli ah ciidamada Liyu Booliska ah. Ciidamada Liyu Booliska maalin dhaweyd bay dowladdu proposal keentay oo tiri Etoobiya ciidamada booliska waan kala diraynaa. Etoobiya haye bay tiri oo gacanta la wada taagay, wixii Amxaare ka soo hadhay oo iyadoo dagaal ku jirta. Intii kale oo dhan ciidan qolo fulisay ma jirto. 14 bir gudahood buu madaxweynaha naga ku fuliyey oo ciidankii ku baabi'iyey.
Maxaa keenaya marka awoodahaas oo dhan in gacanta Soomaalida ka baxaan?
Watan ku sheegahayo dhalinyaro yaryar oo moodaysa amarkan iyo waxaan laga dalbay inay hadalba soo celiyaan ayna ahayn. Markaan si kale u dhaho, siyaasi madhan waxaan ku magac daray baa meeshii qabsaday. Siyaasiga madhan waxa weye isagu qadiyadba male, hay'ada iyay u shaqayn jireen. Moogtahay qofka Soomaaliga ee hadda WL u shaqeeya ama UN ta u shaqeeya, isagu hay'adan male, mushaar buu ka qaataa. Waxaa la dhahaa intii lacag loo dhiibo, lacagtan qaad, soo fuli projectigaas. Laakiin UN inay fashilmi inayna fashilmaynin, riskigeeda, ajandaheeda shaqo kuma leh. Wadankiibay ay matalayaan bay rabaan inay saa uga shaqeeyaan oo wadanka qof kalaa leh, iyagu shaqaale ay ka yihiin, waa lasoo amri, wayna fulinayaan. Mentalitygaasa marka meesha yaalla, wixii la keeno hadalba kama soo celinayaan.
Tirtiridda taariikhda iyo sooyaalka Soomaalida, baabi'inta mid ka mid ah tiirarkii udubdhexaadka u ahaa bulshada, hogashada ay u hoganayaan federaalka, dhigoo deegaanada kalena ay muujinayaan dhiiranaanta, afduubka xorriyaddii afka baarkiisa ahayd iyo dhaliilo kaloo badan ayuu u jeediyey nidaamka Garabcas. Waxaase uga sii daran, ayuu yidhi Ibraahim Dheere, laalidda nidaamka federaaliga ah ee Itoobiya ku wada joogtay. Haddii qodobkaasi meesha uu ka baxana ay suuragal tahay inay Itoobiya kala dhaqaaqdo, waxa ay ku wada joogaanna aysan jiri doonin.
Ma annagaa hadda maanta wareegto sidii Mingiste madaxweynahana naloogu soo magacaabi, muxuu ahay, nolosheedana oo dhan laga dhigay central, sidaas aan Etoobiya kula joogi karna ma aha. Marka xalka keli ee hor yaalla waxaa weeye mucaaradkii intaan isu nimaadno iyo shacabka qaybihiisa kala duwana, aan shir qowmiyadeed qabsano, qurba joog iyo qaranjoog isu nimaadno, inaan dhahno Etoobiya oon federaal qowmi ah ku soconin annagoo kama sii mid ahaan karno.
Mustafa iyo xubnihiisa kaabiniga ayuu ku sifeeyey inaysan daw u lahayn dowladnimada, keliyana ku gardaadsadeen isticmaalka aaladaha baraha bulshada, kuwaasoo uu ku tilmaamay in dowladnimadiiba ay noqotay isticmaalka Facebook iyo wareegtooyin la warfinaya aaladahaasi, taasoo bulshada usii bidhaaminaysa inay talo u fadhinin xubno milga culus leh oo dhigood la tartama federaalna shafka u garaacda, ayuu yiri Ibraahim Dheere.
4-tii sano u dambeysay waxaana qabsaday tiim aan siyaasaddii horena ka warhaynin, tu iyagu soo barteenna jirin, tu ay show sugayaana aan jirin, oo Facebook la yaala oo moodahaya meeshaan ciyaarta Facebook in lagu hayo. Tiimkaasi marka hadday maqan yihiinna looma yeedho, hadday joogaanna wax lama weydiiyo, haddii wax lasoo amrana way fuliyaan.
Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii Abiy Axmed oo ka hor hadlaya baarlamaanka Itoobiya uu canaan kala duldhacay xubno uu ku sheegay inay bulshada ka hagaan Facebook, islamarkaana aanay nidaam dowladnimo iyo dowgeedaba ugu maqneen shacabka. Habeenkii waa aktifiistayaal, subaxiina waa mas-uul dowladeed, ayaa qayb ka ahayd hadalladii Abiy Axmed uu xilligaasi jeediyey. Si kastaba, Ibraahim Dheere ayaa waraysiga uu bixiye ku sheegay inay u guntanayaan shirweyne qowmi oo Soomaalida uga tashanaysa aayaheeda. Hana la xiro, hana la cabsi geliyo, hana loo hanjabo, Ka labalabayn mayno qabashada shirweyne masiiri ah oo u dan ah bulshada, ayuu ku gunaanaday warkiisa.